Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa madaxweynayaasha caalamka ee malxiis noqday. Malxiis ayay aroos ka noqdeen madaxweynayaashaasi yaa ka mid a. Haddaba laga yaabee inay jiraan madaxweyneyaal kale oo badan oo malxiis noqday, kana noqday gabar ay dhaleen iyo dad kale ay qaraaba yihiin, laakiin kuwa walbaahinta qabsaday waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka, Barack Xuseen Obama. Obama ayaa aroos malxiis ka noqday, wuxuuna ahaa aroos oo markaasi aqalgelayay ninka ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka wakhtigaasi uu madaxweynaha ahaa, waa commander chief. Haddaba arooskaasi ayuu madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka noqday malxiis. Sidoo kale waxaa jira madaxweynaha kale ee malxiiska noqday, waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo maanta warbaahinta qabsaday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa malxiis waxa uu ka ahaa aroos ciyaaryahanka kubadda cagta ee Jarmalka Mesut Ozil oo Jimcihii dhacay. Ozil oo isirkiisu uu yahay Turki ayaa tartankii koobka adduunka ee kal hore mar uu baahiyey sawiro uu la galay Erdogan waxaa ka dhashay cadho iyo xamaasad. Kadib wuxuu iska casilay xulka qaranka isaga oo ku sababeynaya cunsurnimo iyo ixtiraam daro lagula kacay markii sawirada lagu baahiyey Jarmalka. Mesut oo haatan 30 jir ah ayaa xafladda arooska uu kula aqalgelayay gabadhii u doonanayd oo mar noqotay haweeneyda ku guulaysatay quruxda Turkiga oo la yidhaahdo Amina Gulse waxa uu ka dhacay hotel kuwa raaxada ah ee ku yaala xilimarinbiyoodka Bosphorus oo ah gacan kala qaybiya qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Lamaanahani waxaa markii ugu horreysay ay isbarteen sanadkii 2017-dii, waxayna bishii Juun 2018-kii shaaciyeen inay isguursanayaan. Ozil ayaa bishii March ee sanadkan waxa uu shaaciyey inuu Erdogan ka codsaday inuu malxiis u noqdo, taas oo mar labaad dalkiisa Jarmalka lagaga dhaleeceeyey. Helge Braun oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Angela Merkel ayaa islamarkaana waxay wargeyska Bild u sheegtay in qof kasta uu dhibsaday in Ozil oo go'aan noocaasi ah u gaaro, weliba marka la eego sidii looga falceliyey kulankii uu sanadkii hore uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegayaa in had iyo goor uu ka qayb galo aroosyada shakhsiyaadka caanka ah ee Turkiga ka dhaca, gaar ahaan marka ololaha doorashooyinka ay soo socdaan. Ka qaybgalkiisa arooska Ozil wuxuu kusoo beegmayaa ka hor doorashada ku-celiska ah ee duqa magaalada Istanbul. Natiijadii markii hore soo baxday ayaa musharaxii xisbigiisa AKP codad aan badnayn laga guulaystay, hase yeeshee waa la buriyey, waxaanay taasi dhalisay dhaleeceyn dunida kaga timaada. Ozil oo ah jiilkii saddexaad ee dadka Turkiga ee Jarmalka noqday waxa uu ku dhashay magaalada Gelsenkirchen, wuxuuna xubin ka noqday xulkii qaranka ee qaaday koobkii adduunka sannadii 2014-kii. Waxaa abaalmarin la siiyey 92 goor. Taageerayaasha kubadda cagta waxay laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii 5 sannadood oo isku xigta ugu codeeyeen inuu yahay ciyaartoyda ugu fiican xulka qaranka. Laakiin bishii May ee sanadkii hore ayaa Ozil wuxuu muran badan ka dhaliyey dalkaasi markii uu baahiyey sawiro uu la galay hogaamiyaha Turkiga tartankii koobka adduunka 2018-kii ee Ruushka martigelisay. Waxaanay arrintaasi dhalisay in dadka Jarmalka qaarkood isweydiiyaan labada dal kan uu daacadda u yahay. Waxaa dhaliisha la saaray kasii dartay markii xulka Jarmalka oo ahaa kooxdii koobka haysatay wareeggii koowaadba laga reebay. Guuldarada foosha xun ee xulka la soo hoyatay kadib ayaa Ozil waxauu internetka uu ku baahiyey qoraal dheer oo uu kaga shaaciyey inuu iska casilay xulka qaranka, wuxuuna sheegay in lasoo diray fariimo naceyb miiran ah iyo hanjabaado oo isaga loo aaneynayo guuldarada niyadjabka ah ee Jarmalku ay kala kulmay tartankii koobka adduunka ee Ruushka martigelinaysay xagaagii hore. "Marka aynu guulaysanno Jarmal baan ahay, laakiin waxaa noqday zokoloti marka laynaga badiyo," ayuu Ozil ku yiri qoraalkaasi. Waxaanu intaasi ku daray inkastoo guulo taariikhda galay la soo hoyay xulka qaranka, haddana loola dhaqmay si dareensiisay in aanu dib dambe u gashan qaranka xulka qaranka Jarmalka.